Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay, soo dhawaada, welcome welcome. Waa barnaamijkii bulshada iyo barashada dabeecadda sevenkan, qeybtii saddexaad, part 3. Qeybtan waxaan ku fiirinaynaa guiltiga la dareemo ama calool xumada la dareemo. Soomaali horey u tiri, "Tala waalid nin diidaa taraanturo muhuroodo." Marka dadka markay waxyaabaha halista oo nolosha halista ah ay galaan iyo waxyaabaha ay dareemaan aan fiirinaynaa insha Allah. Waxaa la dareemaa, Ilaahay aan ka magan galno wixii shar ah, waxaa la dareemaa waxa loo yaqaana guilty ama waxa loo yaqaana calool xumo. Calool xumo waa qofka qaladkuu galay ama uu dad ka galay ama uu naftiisa ka galay, laakiin meeluu geeyo uunan aqoonin. Marka waxbaa kusoo noqnoqonayo maskaxdiisa qofka, meeluu geeyana warkii marka ma yaqaano. Marka aan fiirino dadku markay naftooda bahdilaan ama dembiyada halistaa nolosha ay ka galaan, inta badan horta waxaa ogtihiin qof qalad qaadanaya ma jiro. Qofka ama wax yar ha sameeyo ama wax weyn ha sameeyo, qofka bini aadanka qalad ma qaadan karo, sababta oo ah nafta dhibka gashay waa naftiisa. Qofnana naftiisa ma rabo inuu dembiilo ka dhigo ama naftiisa la cadaabo ama la caayo ama la xiro ama waxyaabo khatar ah lagu sameeyo qalad uu asiga isku geystay. Marka excuse la yirahdaa wax ay dadka raadinayaan ama marmarsiyo. Waxyaabaha adduunka dushiisa waxaa ka daran aakhiro. Dadka markay og yihiin inay qalad sameeyeen, xiskoodana ay weli qabaan qaladkina ay sameeyeen, waxaa u furan waddada ah inay toobo keenaan, ama jaal ha ku jiraano ama xor ha ahaadaan, laakiin sidooda kale xasuusta ha ku weynaato. Koo waxaa ku habboon dadka inay toobo keenaan, ay maaragtay Ilaahay baryaan, ay duceystaan, ay dembigii kasoo noqdaan, waayo janno iyo naarba Ilaaha u haayo. Laakiin dadka intay toobo keeni lahaayeen, Ilaahay isku xiri lahaayeen, waxay ku mashquulaan inay dad kale blame gareeyaan dhibaataday ayaga isku geysteen. Okay, waxaan waa wax natural feeling ah, waa wax iska caadi ah, gaaladuba way sameeyaan. Dadka alcoholiga ah oo gaalada waxay blame gareeyaan historygoodii, noloshoodii, iskoolkoodii, xaafadoodii, waxaasay qoorta u geliyaan. Mar walba waxay dhahaan maaragtay waxyaabo ay soo mareen ay ka sheekeeyaan. Marka waxyaabahaasoo kale waa wax la yaqaano, waa wax la bartay. Walaalihii qurbaha waqti aad u fara badan ku noolaayna way iska yaqaanaan, waxaan waa wax iska caadiye. Laakiin hadda social media wuxuu suurto gelinayaa in Soomaaliya laga ogaado, Carabaha laga ogaado, Africa, meelo badan adduunka, dad aanan ogeyn micnahan maaragtay drama iyo waxa maaragtay isyaalyaalkan iyo maaragtay actingkan iyo dad masaakiina oo daacada oo qalbi wanaagsan inay waxaan arkaan. Dadka calaacalaa ee social media imaanayo, horta u fiirsada, dadka arrimaha khatarta ka hadlo waa dad noloshoodii dhibaato kusoo dhacday, amaraa meeshaas ka ahaaday, khataray galeen, waa dhibaatoodeen, waa bahdilmeen, balwaday barteen, waxbay isku soo qasqaseen. Laakiin walwalka maanta haysta waxay tahay aakhiro. Okay, ama dad ha soo dilaan ama dad ha soo dhacaano, waxay rabta ha noqoto. Laba clip oo kalaa ka horeysa clipkan oo idii diyaariyey, fiiriya, wax kala baxa. Aakhirada ayay ka baqanayaan. Marka adinka dadka hadda ayaamahan social media waa arkaa mararka qaarkood qofkaas waxaa loo caynayaa, maxaa kaa galay meeshaa ka cayn laheyd? Please, fadlan, haddayba danta ku baday ood hadalladiisa iska dhagaysanaysid, duco qor, duco qor, duco qor, Ilaahay inuu soo hadeeyo, Ilaahay inuu soo hadeeyo. Waayo gabar walaashaahaa dhashay, habaryartaahaa dhashay, eedadaahaa dhashay, ayeydaahaa dhashay, qof Soomaaliyeedaa dhalay. Qofka saan u dhiban, qofka nolosha ku bahdilan ee maskaxdiisii yara off noqotay, ee maaragtay korkiisii ka muuqato ama balwadu ka muuqato amaba uu gacanta ku haysto, meel walba ood ku aragtid qof balwadu isdardarsiisay ama si kale maaragtay noloshiisii ay u dhaaftay, raganimadiisii ama maaragtay gobonimadii, maaragtay dumarnimadeedii ay dhaaftay, aaqirow ka baqaa iyo iilkii afka yaraa. Xisaabaa qofkan ka horeyso. Maanta qof islaama dhintay haddaa maqashid ama qofkaas maanta tii rabbiyaa ku timid, waa duceyne, Allah ya raxma raaximiin marxuumadda leda ama marxuumka. Qofkan nolosha ugu duceey, waa walaalka, xaquu kuugu leeyahay. Magacii aabihiisii hooyadiis u bixiyeenoo wataa, wuu kula hortaagan yahay, hebel hebelaa lay dhahaa wuu ku leeyahay.
Dhibaatadii adduunka, fadeexadii ugu xumeed uu soo sameeyey ama uu ku dhex jira uu kula taagan yahay. Walaalkaa waa maroor dilacsan yahay, walaalkaa waa shallaysan yahay, walaalkaa waa qalbi jaban yahay. U ducee walaashaana sidoo kale. Marka been maaha mahmaahdaas la leeyahay, tala waalid nin diidaa taraanturo ma huroodo. Dad badan ayaa isqaldeen, dad badanaa nolosha isku qaldeen, amaraa ku dhacay, shaydaanaa duufsaday, waddo xunay raaceen. Qofkan asaa qalqalsan. Waa u jeedaa maanta waxyaabaha xataa iska daa dadka islaamka ah, dadkan oo diintoodii iyo habdhaqameedkooda oo u ogolaanayo ayaa shalay ka taagan, ayaa qaracan ka taagan. Xataa mararka qaar waxay isweydiiyaan su'aalo: reverse ma lagu samayn karaa? Raganimadii dib ma loo soo celi karaa? Waxaanu naasaha gashtay oo maaragtay bacaha ma laga bixin karaa oo siliconka ma laga saari karaa? Waxaasoo dhan haddii xataa daawo la siiyey oo hormoonkiisii la bedelo oo operation lagu sameeyey oo dhuuntii maaragtay laga hagaajiyo, codkii la bedelo, wixii dhan la sameeyey, okay, gadaal inta loo soo celiyo wiilkuu shalay ahay ma laga dhigi karaa? Waxna waa reversible, waxna waa wax maaragtay oo khatar ah oo waa no going back ah. Marka ninkan iyo naagtan ama raggan ismeesha yimid ama dumarkan meesha yimid khataray isgeliyeen, khatar badanay isgeliyeen. Asxaan samee qof Soomaaliyeed haddaa tahay, luuqadou ku hadlaaya fahmay, meeshuu ka soo joodiyay dadkuu sheegtay fahmaayo, dadnimadii, islaamnimadii, soomaalinimadii ay ku weyntahay haddaa tahay, duco qor. Ilaah ku soo hadee, Ilaah ku soo hadee, Ilaah ku soo hadee, u qor, u qor, u qor, u qor. Xataa waalidkiisa u duceey, Ilaahay inuu u gargaaro. Hadday dhinteenna Alla inuu naxariisto, hadday nool yihiin Ilaahay inuu naxariisto. Waayo wiilkan maskiinka qof maanta aqbalaya male, maanta qof yeelaya male, qof asmacaya male. Qof walba Ilaahay uu ka magangalaa jirkiisa intuu Ilaahay ka beeray adduunyada inuu Ilaahay ku fidnaynin, Ilaahay inuuna adduunkan ku fidnaynin. Ilmahaas waa fidnoobeen, yaas dad waaweyn waaye, qaar waayeellay u eg yihiin, laakiin waa dad fidnoobe, waa dad waddo xun raacay. Laba tuug talaa ka dhexaysaa maqli jiray. Dadkan saan u dhaqmayaan waxay u doonteen kuwo kaloo kabiiriinahay doonteen, yaa alaab kaloo waxay wateen oo garbaash wato oo dadka walaxaan ku suubinaynaa dhahayaana ay doonteen. Markaasay shaashadda dhinac ka soo saarteen, markaasay way isku tatahniyadeynayaan, markaasay sheekadii isku maaragtay iska wada dhaadhicinayaan inay wax fiican tahay. Inta samaha jecelaa badan Soomaalida la soo koobi karaa maaha. Waa ogtihiin shallaay waa shay xaaraana. Dadaa shallaysan oo dhaha, "What have I done to myself? What have I done to myself?" Dad badanaa maanta waxay taagan yihiin, "Maxaan isku sameeyey?" Dadka qaarkood ee social mediaha imaanaya problem weyna iska haysto, guurkuu ka soo haystay, ilmuhuu ka haystaa, mustaqbalkuu ka haystaa, xanuunkuu ka haystaa, waxyaabo badanuu ka haystaa. Waxaa aragna hooyooyin dhahaya, "Adareskayga waa kaasaa, ii imaw," toos u dhahayo. Waxaa aragnay dad sawiro dadeed soo dhigayo. Waa waxyaabaha sharciga social mediaha aan la soo dhigi karin ay ka mid tahay. Qof sawirkiisa soo qaada ee dheh hebel hebelkaana saan saan yeela. War social mediaha micnaha loogu talagalay dadkaa ma yaqaanaan. Wardada kaala arag heerkay ka gaareen, kaala arag heerkay ka gaareen, lacagay ka sameeyeen, sumcaday ka samaysteen, way ku qalinjibiyeen, shahaadooyinay ka heleen. War kaala arag hooshay ku kala wataan. Soomaalidu waa masaakiin, dad yar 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 ah micnaha social mediaha fahansan. Waxyaabahan waxaa jira wax la yirahdo copyright. Xataa qofka haddaa ka hadlaysid magaciisoo toosa lagama hadlo, waa la isku qabsan karaa, maxkamadaa lagugu geyn karaa. Qofkaas wuxuu kugu noqon karaa qiso. Magac qofeed xataa magacuu samaysto profilekiisa weligaa ha sheegin, iska daa sawirkiisaa keentee. Soomaalida waa masaakiin, systemka adduunka iyo roolka adduunka dhan ma yaqaanaan. Waa isqaldeen badidooda, dad badanaa isqalday. Marka waxaa samaysiin, meeshaa qof isqalday ku aragtid faraha ka qaad, Ilaahay u bari. Maadaama dad islaamanaha, Ilaahay u bari. Waxaa noo ceeba oo noo sharaf dhaca dadkanse u dhaqmayaan normal ma aha. Waxaa jira system la yiraahdo waxaan oo dadkan oo sexualitygooda bedelay, drag queen iyo maxaan ku rahda, dadkan genderkooda bedelay iyo waa wax jiro, laakiin meelahooday tagaan, dadka kuma soo darsoomaan, ayagaa isku mashquulsan. Nin naag naag iska dhigaayo kaba dheerdheer qaato ku socsoco karin iyo nin makeupka u soo marsaday sidii wax crazy iyo waxaas ayakuba way yaqaanaan. Isma waalaan, ma sii raadiyaan, lagama daba ordo. Dadka dadweynaha caadiga oo cadaanka caadiga, madowga caadiga oo qurbaha ku dhasho, weligood ka weligood ka fac ka fac joogi jiray, dadkaas ma caayaan mana ku mashquulaan.
Hadday fikradooda hadday la qaldan tahay, farahay ka qaadaan. Hadday la saxsan tahay, farahay ka qaadaan. Dadkan raaydaa loo soo dhiciyey, xaquuqaa loo soo dhiciyey. Ilaahaygii qalqaa la xisaabtama halayidhi, albaabadana waa loo xiray. Maxaa anaga noo diiday? Okay, dabcan way nagu cusubtaa sheekadan. Nin Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeeda waa ka naxaynaa, dad naxaana nahay, dad isweheshadaana nahay, dad isjecelaana nahay. Adduunkan fadeexadiisii fidnadiisana Ilaaha laga magan galaa, inaan Ilaahay ka magan galnaa rabnaa, ma fahanteen? Marka waxaan waa wax jiro, faraha ha laga qaado, Ilaahayna ha loo baryo. Maanta shallaayga adduunka ugu xun asaa ku jiro, asaa ku jiro cambuur soo gashtay, asaa ku jiro garbasaar soo qaatay, soo isku kala walaaqayan. Gabadhii gabareed ma isku walaaqi karto. Maalin kasta waxaa hor taallo ninka ragga ah ee maanta guursaday, ee guri samaystay, ee naag leh, ee ilmo leh, ee meel taagan, ninkaasaa hor yaallo. Asigana wax kale ma haysayo, waa raadkiisa halkaasuu ku baaba'ay. Dad meeshaasoo community ana la dhahay dhaheenoo qalinka tig ugu jiida. Su-aalaa madaxiisa kusoo noqnoqonayso: nafteyda maxaan ka sameeyey? Wiilasha waa kuwaasaa safanoo waxbartee, anigu nafteyda maxaan ka sameeyey? Tii gabarheedna waa same, iyadana cashiraa loo dhigay, nooc kaley noqotay, lasbiyaani wax la sheegay noqotay. Hadda iyaday u taallaa, hadday safkaas gelaysay, hadday safka kale gelaysaba, iyaday u taallaa. Laakiin tii gabarheed wiil rajay leedahay, rajay leedahay. Haddaynan iyadana isku dheelin, ayna system kala gelin oo geedkii ninka laga taagin, dan iyadana su-aala isweydiinaysa waa caaqirana waa suge. Cimrigaana waad ogtihiin, cid la siiyey intaasoo boqol oo kun oo sano male. Xataa haddii 1000 sano lagu siiyo, 1000-ka sano waa dhammaanaa. Then what? Iilkii afka yaraaya ku sugaayo. Marka dadkan dad istahluukeeya waaye, Ilaahay le ha soo hadeeyo. Wax aan ka qaba karna male. Nin haddaa tahay, waxba ha ku lugo-ino, ha caynin. Qof dumara haddaa tahayna, gacanta ka taago, waxba ha ku lugo-in, ha caynin. Laakiin Ilaahay u bari, Ilaahay u bari. Maanta ayagaa duufaantii qaldaneed qaadatay, ayagaa dariiqii xumaay maray. Ilaahay u bari, deji qalbiga, u deji haddaa awoodid. Haddii kale afkaaga laba liira ka saaro. Marka kheyr badanaa idiin dhaafay. Arrintan way soo badatay, social media meel laga istaago waa la waayay labadan beri. Saasaa loo wadaa sheekadan, saasaa loo wadaa, loo wadaa, loo wadaa, loo wadaa. Dadkaana waa dad rabo in laga hadlo, Soomaali inay ka hadasho, in lagu mashquulo. Waxayba soo fariisteenbo wejigii Soomaaliyeed, waxay kusoo fariisteen annaga gaalaa nahay, gaalaa nahay. Gaala haddaa tahay, gaala yaa moog. Meeqa milyan oo gaalaha jirta, gaala yaa moog. Hal qofoo kaloo gaal noqda leetahee, what's the problem? What is the problem? Adduunka dhan oo gaal joogaa. Africa gaalaa joogo, Asia gaalaa joogo, America gaalaa joogo, meel kasta gaalaa joogo. Wixii shara Allaan ka magan galnay. Muslimiinta dhexdoodaa shartaalaa, macaadallaahi gaalo. Marka dadkan ayakaa qabrigoodii iyo noloshoodii saas ka yeeleene, waxba yaan lala doodin. Gaal maa taha, haa, garabkaaga Allaha galo. Muslin maa taha, haa, hayehe, dhinacaaga san adna Allaha soo xijiyo, mac salaamo. Laakiin nin qosqosle ee naag iska dhigay ee qasli adduunya wax dhuq isku soo siiyey, waxba yaan. Gabadhii dhashay qalbigeeda Allah u celiyo. Hadday dhimato Allah u naxariista. Hadday nooshahay walaasheen qalbigeeda Allah u celiyo, qalbigeeda Allah u celiyo. Wiilkii dhalay oo maanta wiilkiisa uu saas ka noqdayna, asna qalbigiisa Allaha sabar siiyo, Allaha sabar siiyo, ha sabraano. Faamiligaas Soomaaliya yaa la raadsan, yaan la dhibin. Ayagaaba dhibanoo wiilkoodii macaanay saas uu ka noqday. Hooyadaas markay dhalaysa wiil ee dhashay, maantana saas uu ka noqday. Walaasheen hadday gabar dhal laheed, heblaayo hebel gabaray dhashaa la dhihi lahay. Meeqaa gabare oo garbasaar garbaheedu saaran tahay? Anaa ka mide, haweenaa nahay, Ilaaha ii kasay, waa ku faraxsanahay. Maanta wax kale qalbigayga ma rabo, gabarnimada Ilaahay iga dhigayaan ku qanacsanaa. Raganimadii Alla siiyey oo ku qanci waayey asigii intii lamidaba, ama muslim ha ahaadaan ama gaala ha ahaadaane. Marka walaalayaalow, faraha ka qaada topigaasna halkaas aa ku dayno. Waa ogtihiin maalmahan gambaraa niligu soo fafariisanoyaa, ragaa soo socdo, dumaraa soo socdo, waxa afkooda ka baxooyana Ilaahaan ka magan galnay. Marka Ilaahay ha laga magan galo. Insha Allah waa inoo isbuuca dambe iyo barnaamijkii bulshada inaan dabeecadahana soo celino waaye. Dabeecado badan ayaa soo socdo, Ilaahaan ka magan galnay, waana ku jiraan hawada. Marka ducada, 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 ducada. Haddii niligeeyo xataa niligu casuumo ama ishiinu qabato meelay fadhiyaan, gal duca qor, Ilaahay ha kaa aqbalo. Labada malaa'iga garbaha kaa saaran ha kaa aqbasho. Ducada qor, ducada qor. Aamiinteeni aamiinta malaa'igada Allah ha kulmiyo. Ducada qor.
Kuwa yaryaroo soo socda ubaxa inay nooga dayanin, ducada qor. Dadkii dhalay inuu Ilaahay qalbigu celiyo, ducada qor. Qofka qaldanna Alla inuu soo hadeeyo, ducada qor. Kheyr badanaa idiin dhaafay, waa inoo iyo mar kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrimaha Soomaaliyeed ee soo kululaadayna ducada ku kaba, wax kaloo laga qaban kara male ducada. Walaashiin Maamowaane iyo mar kale,